Salaan kadib, waxaad moodaysa Cabdirasaaq inuu ugu xujeeyey, uu yidhi bal ha laga hadlo marxaladihii lasoo maray iyo waxbarashadii midwiferyga ee Soomaaliya. Waxaa horta nasiib wanaaga maanta inaan u dabaaldegayno 10 sano kadib inaan marxaladan maanta aan soo gaarnay. Midwifery education runtii markaan ka bilaabaynay koonfurta waxay ahayd xilli dadka qaar ay nala yaabayeen, maxaa yeelay assessment markaas la sameeyey, waxaan ka bilaabayaa inay inoo caddaynaysay 61 qualified midwife inay joogto gobollada koonfureed oo dhan, wixii markaas la isku dhihi jiray South Central, ama laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa xuduudda Kenya. Taas marka waxay tusaale u ahayd waxa aan ka hadlayno dhibaatada naga haysata qualified midwife-ka ee markaas waddanka ka jiray. Waxayna reflection ku sameynaysaa ama incikaas u sameynaysay xaaladda hooyo iyo dhalaan ee ka jirtay markaas Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan gobolladan aan ka hadlayno. Maxaa yeelay indicatorska ama halbeegyada lagu xisaabiyo oo dhan waxay ahaayeen kuwa adduunyada ugu liita. Waxaan ka hadlaynay maternal mortality gaaraysa 1044. Waxaan ka hadlaynay family planning oo almost zero ahaa, xataa less than 1% ahay. Waxaan ka hadlaynay ratioga ama proportionka loogu talagalay halkii umuliso imisay wax ka qaban kartaa, oo markaas xitaa 1.5, 2 xitaa aan gaarayn guud ahaan Soomaaliya. Haddeertaanaban saddex iyo wax lamida ka hadlaynaa every 10,000 as indicatorska oo WHO. Waxaas oo dhan marka tusaale waxay u ahayd haddii xitaa aan damacno inaan samayno barnaamij wax lagaga qabta arrinkaas oo noo caddayd in 20, 30 ilaa 40-ka sane soo socoto xitaa productionkeena uusan baahida dabooli karaynin. Taas marka waxay nagu khasbaysay inaan la nimaadno strategy aan isleenahay arrinkaas wax uga qabta. Markaas waxa ugu horeeyey oon ku cadaadina caalamka o dhan waxay ahayd inay tixgeliyaan arrimaheenna, aan ku bilowno curriculumka maanta aan haysano oo ah 2 years oo degdeg ah, soo koobi karaya baahida markaas jirtay, noona suurtagelin karaya muddo kooban inaan helno tiro nagu filan oo midwives ah. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobka ugu adag ee markaas aan wajahayn. Qodobka labaad aan wajahayn wuxuu ahaa, waxaan xusiistaa dugsiga Xamar oo keliya maadaama uu ahaa, dhammaan gobollada waxaan siin jirnay proportions. Maxaa yeele 30-ka xab waxaan dhihi jirnay gobol waliba afar ilaa shan yaa lagu siinayaa, degmo waliba mid ka keen xitaa, si berri ay suurtagal u noqoto degmadaasi inay hesho qualified midwife marka ay soo baxdo kadib. Waa garan kartaan degmooyin badanaan janiskaas helin oo xitaa dugsi sare aan lahayn markaas, maadaama dagaaladii sokeeye laga soo baxayay. Tii waxay keentay markaas in culays badan uu ka yimaado xaggaas. Waan isku noqonnay. Waxaa laga maarmaan ahayd markaas aan niri, war sidan ma anfacayse ee maxaa tala ah? Waxaa kaloo markaas isagana barbar socdoo jiray waddanka ka jiray post basic. Post basica markaas waxay ahayd inaan ka soo qaadano ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha kala duwan ee nurse-ka ah, si iyaguna ay u qaataan curriculumka post basica, markaasna loo abuuro kaadirkan loo yaqaano nurse midwife. Waxaan la yidhaahdo kaadirka la yidhahdo in la abuuro. Marka labadaba inaan isku dhinac wadno ayay ahayd. Dabcan post basica ilaa iyo maanta waxa uu ka jiraa oo keliya magaalada Muqdisho. Markaa suurtagal baahin asagana inuu ka jawaabo baahidii guud ee ka jirtay waddanka. Waxaa khasab ahayd marka aan niri bal tababarka ha la baahiyo oo ha loo dhoweeyo dadka. Marka waxaan markaa ku fikirnay 14-kii, 2 sano kadib markii la furay kuwii hore, inaan geyno magaalada Baydhabo oo dugsigii u horreeyey markaasi laga furo. Waxyaalaha aan jeclaan lahaa inaan isxusuusino waxaa ka mid ah Marka la furayay dugsigii Baydhabo, inaan weynay gabar qualified midwife ah oo magaalada Baydhabo aan ka heli karno. Taa waxay nagu kaliftay markaas in gabdhihii markaa ka baxay post basic-ga Xamar, oo iyaga oo aan xitaa shaqada bilaabin, inay macallimiin haddana ka noqdaan dugsiga Baydhabo, si tutorship loogu helana aan raadino gobollo kale ka raadino qof awood u laho cisbitaalka xitaa tababar ku siiya, maadaama qualified midwife aynan ka helayn cisbitaalka regionka xataa oo regional hospitalka xataa uusan lahayn. Waxay taa marka noo keentay bal inaan basicski isku raadino. Sanad kadib haddana 2015kii ay ahayd marka aan ka fakernay inaan haddana sii baahino. Isla sanadkaas gudihiisa waxaan furnay marka laba dugsi oo ahaa Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Dabcan aragtida markaas lagu saleynaya, inkastoo maamul goboleedyada maanta dhisan ayan jirin, waxay ahayd in saddexdii gobolba la siiyo hal iskuul la isku siiyo, oo 30-ka ardaya la qaadanayo min 10 camal xataa ay u helaan, si sanadaha soo socda ay u helaan qualified midwives u helaan. Aragtidaas waxay ahayd mid calal aqal ka turjumi karayso baahida inaan soo dedejinno wixii aan ka qaban karno. Waxaa intaas dheerayd xaaladaha gobollada koofureed ee Soomaaliya oo gaar ahayd inay ka duwanaadaan qaabka waxbarashada oo tababarida marka laga fiirsho xagga modality-ga qaab gobollada kale ee dalka. Waxay taas marka noo keentay in loo sameeyo hoy ama in boarding loo sameeyo, waxaa la yidhahdo college ay seexdaan oo degaan in la siiyo. Maxaa yeele, maadaama dhowr gobol oo kala duwan ay ka imaanayeen gabdhahaas, suurtagal ma ahayn inay iskood ugu noolaadaan gobolladaas iyadoo aan laga caawinayn, at least hoyga xataa aan laga caawinayn. Waxay ahaayeen marka dugsiyadan afarta oon sheegayo kuwa keliya ee boarding ka leh waddanka Soomaaliya oo dhan. Dabcan taas waxaa la socotay marka inay culays ahayd xagga dhaqaalaha, laakiin aan u bareernay in culayskaas dhaqaalaha la qaado si baahida loo daboolo. Wax badanaa marka taas laga dheefay, alxamdulilah. Dabcan dhinaca waxbarashada aaday uga fiicnayd, maxaa yeele maadaama dad available ah 24-ka saac oo boarding ku jira ay ahaayeen, accessna u lahaa inay helaan practice badan, gaar ahaan qolooyinka Muqdisho joogay, wax badanay ka faa'iideen taas. All in all, haddaan soo koobo marka culayskeedaas oo dhan oo jiray, waxaa noo suurta gashay 19-kii markii u horreeyey in iyadoo ay ka qayb galayaan gabdhaheenaasi inaan samayno markii ugu horreysay Soomaaliya DHS ki, ama waxaa lagu magacaabay Soomaaliya markaan idhahno HSDS, oo ah Somali Health and Demographic Survey, inaan ka samayno waddanka Soomaaliya markii ugu horreysay, oo ilaa hadda halkii maroo laga sameeyena ay tahay, ilaa wadamo badan ay wax badan sameeyeen. Marka waxaan ula jeeda waxaa weeye tirada ugu badnayd ee ka qayb qaadatay markaas ee supportiga siinaysay ee assessmentigaas nala sameynaysa waxay ahaayeen qualified midwives ka soo baxay ee dugsiyadeenna kala duwan ka soo baxay ahaayeen. Dabcan marka intaasaan soo gaarnay, wax badanaa la isweydiiyey annaga iyo hay-adihii caalamiga dhanba. Waxaa gacan naga siinayey, sida hadda la sheegay, hay-adda associationka umulisooyinka ee Canada. Waxaan markaas go-aan ku gaarnay, inkastoo laba jeeroo ka horreysaba aan review ku sameynay manhajka, oo laba jeeroo ka horreysaba aan sameynay annagoo naga saacidayeen macallimiin ka tirsan jaamacadda ee Nairobi, haddana waxaa lagama maarmaan ahayd in ku noqosho guud in la sameeyo manhajka waxbarasho ee umulisooyinka waddanka. Labadii sane hadda lasoo dhaafay iyo culayska ugu badan taasi jiray. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa in muddo gaaban ka hor aan soo gabagabaynay, iyadoo jaamacadda British Columbia ee Canada iyo hay-adda umulisooyinka ee Canada, Canada Midwifery Associationka, ay gacan naga siinayeen, inay noo suurta gashay marka inaan review ku sameyno curriculumkeena, korna u qaadno standardkiisa. Dabcan ay la socotay markaas in lagu kordhiyo xataa muddada waxbarashada, maadaama markii hore aan ka hadlayay baahi badan aan hayso, emergency aan ka fikirayna iyo tiro, laakiin inaan tayo u noqono markan, waktigana aan kordhino, qualityga curriculumkana aan kor u qaadno.
Maadooyin badan oo aynaan lahaynna aan kusoo darno. Waa Ilaahay mahadii maantayto marka inaan marayno marxalad 10 sano kadib ay noo soo baxayaan dufcadahan meelo kala duwan oo waddankan ay ka soo baxayaan, marxalad aan review ku samaynay markii saddexaad iyo reviewgii guud inaan ku samayno, dib u eegis manhajka iyo muqararka wax lagu baro ardada, si ay noogu suurto gasho inaan helno manhaj la socon kara kuwa caalamiga ah iyo kuwa ICM-ka ay leeyihiin, ururka umulisooyinka caalamiga ay leeyihiin. Marxaladan aan maanta marayno marka waxayna siinaysaa inaan higsanno heerarka caalamiga ah, la tartami karno, gabdhaheennu ay awood u lahaanayaan inay helaan takhasusaadka sarsare, waxna ka baran karaan dhammaan jaamacadaha iyo dalalka nagu xeeran oo dhan. Taasi waa wanaag aan gaarnay, alxamdulillah, ilahan ku mahadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macalimiinta iyo ardada ka qalin jabinaysa. Waxaan u rajaynayaa qolooyinka soo socda ee soo geli doonana in gacan lagu siiyo, loona ballan qaado inay wax ku baran doonaan manhajka. Maynan moogeyn dufcadihii ka baxayna waxaan nidhi waxaan siin doonaa iyagana support oo continuous education, CME wax la yidhaahdo, oo maadooyinka aan kusoo darnayna wax badan ay uga baran doonaan, insha Allahu tacaala. Waa soo koobaya maadaama in badan la sugayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qalinjabiyaasha ka qalinjabinaya dugsiga umulisooyinka. Waxaana u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay noqdaan cudud kusoo biirtay xoogga wax ka qabashada caafimaadka.